Ciidamadii ugu badnaa beesha Garxajis oo isaga baxay xerada Gooja Cadde xilli ciidamadan oo wata hubka culus iyo gaadiid dagaal ay sheegeen inay la dagaalayaan dulmiga Muuse Biixi. Cali Jeyte oo iska diiday laba dalab oo uga yimid Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh xilli Cali Jeyte uu qaatay go'aano culus. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo loo doortay Yaasiin Faratoon. Haddaba waa kuma Yaasiin Faratoon? Maxaa ka jira in Muuse Biixi uu wato malaayiin doolarna uu ku bixiyo doorashadiisii? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan gaara la qaatay xildhibaanada laga soo doorta Puntland. Sheekh Shariif oo kulamo xal raadina ka wada Shabeellada Dhexe xilli uu bannaanka keenay dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay deegaanadii lagu dagaalamay. Galmudug oo digniin culus ka soo saartay arrin halisa oo laga bilaabay deegaanada maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ciidamadii ugu badnaa ee u dhashay beesha Garxajis oo ka mid a beelaha sida weyn u dega maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga baxay aaga kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo fariisimo u ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Hargeysa iyo deegaano kala duwan, kuwaasi oo la baxay magaca Dulmidiid. Ciidamadan ayaa sheegay inay isaga soo baxeen aagagii ugu badnaa ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan u dhashay beesha Garxajis ayaa wata hub iyo gaadiid dagaal, iyagoo sheegay in ay muddaba is-abaabulayeen, sidoo kalena ay halkaasi gebi ahaanba soo banneeyeen. Saraakiil u hadashay ciidamadan ayaa sheegay inay isaga soo baxeen furmihii dagaalka, iyaga oo diyaar u ah inay la dagaalaan dulmiga Muuse Biixi iyo damaca uu ka leeyahay maamulkaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamadan u dhashay beesha Garxajis waxay banneeyeen furmo kala duwan oo dagaalka oo ay qeyb ka tahay Gooja Cadde, iyagoo go'aan culus ka qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo talisyada ciidanka ee halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen in ay taageerayaan go'aanka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan damaca Muuse Biixi. Ciidamadan ayaa la baxay magaca Dulmidiid, iyagoo sheegay in ay xilligan diyaar u yihiin inay Muuse Biixi la dagaalaan damaca uu halkaasi ka wado. Odayaasha u dhasha beesha Garxajis ayaa soo dhoweeyay ciidamadan u dhasha beesha, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in Muuse Biixi oo horay u marin habaabiyey ciidamadan u dhashay beesha iskana soo baxaan ciidamada kale ee u dhashay beesha ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Faratoon ayaana ku guuleystay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. 46 xildhibaan ayaa u codeeyey Faratoon, halka xildhibaan Maxamed Qadarna ay u codeeyeen 35 xildhibaan. 2 sannadood ka hor ayuu xilkan u tartamay Faratoon oo markaasi guuldaro kala kulmay Cabdirasaaq Khaliif oo ku guuleystay 42 cod uu ka helay codadkii la dhiibtay. Hase yeeshee Cabdirasaaq Khaliif ayaa iska casilay jagadan, isagoo sheegay inuusan ku doorsan karin gunnimada dadkiisa ay Somaliland ku soo weerartay, xilkan uu iska casilay. Haddaba waa kuma Faratoon? Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadii 1947-dii. Wuxuu dugsiga hoose ka dhameeyey isla magaaladaasi, halka uu ka baxay dugsigii sare ee Dayax ee magaalada Ceerigaabo. Waxbarashada jaamacadda qeybta hore waxa uu ku qaatay jaamacadda Lafoole, kuliyadda barashada adeega bulshada. Isla jaamacaddaasi ayuuna markii dambe macalin ka noqday. Kadib wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaraddii waxbarashada, wuxuuna madax ka noqday qeybtii waxbarashada dadka waaweyn. Sanadii 1978-dii waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ayuu u aaday dalka Britain, wuxuuna dhigtay jaamacadda Manchester. 1980-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiil lagu eedeeyey kacaandiid, wuxuuna si dhuumashale markii dambe ugu safray dalka Qatar.
Halkaasi uu muddo ku noolaa. Faratoon ayaa sidoo kale qayb ka ahaa aasaaskii nabadeynta beelaha wadadega Somaliland sanadii 1991-dii, wuxuuna noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Sanadii 1993-dii madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland markii ay ku dhawaaqeen in maamulkaasi uu gooni isu taagay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u magacaabay Faratoon inuu noqdo wasiirkii caafimaadka iyo shaqada. Sanadkii 1997-dii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii golaha wakiilada maamulka Somaliland, isaga oo ka mid ahaa xubnihii dastuurka wax ka qoray. Xilligii madaxweyne Daahir Riyaale madaxweynaha Somaliland uu ahaa, Faratoon waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta, taasi oo markii dambe iska casilay. Sanadii 2016 madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu Faratoon u magacaabay wasiirkii arrimaha gudaha. Markii la doortay Muuse Biixina waxuu Faratoon u magacaabay wasiirkii wasaaradda waxbarashada, isagoo ka mid ahaa golihii wasiiradii ugu horreeyey xukuumaddaasi. Dhanka kaleetana xogo culus ayaa laga helayaa wadahadalla dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo ku dhawaaqay inuu dhisay maamulka Hiiraan State ee ka shaqeynaya laba gobol oo uu ku sheegay inay yihiin Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Sare. Villa Soomaaliya ayaana isku dayday inay wadahadallo la gasho Cali Jeyte kadib markii uu ku dhawaaqay maamulka la magac baxay Hiiraan State ee ka shaqeynaya magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeyte wadahadallo hoose la yeeshay, iyadoo la helayo xogaha wadahadalladaasi. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh ayaana Cali Jeyte u soo bandhigay qorshe uu xilal kale ugu magacaabayo, islamarkaana uu ka dalbaday in uu ka tanaasulo ku dhawaaqidda maamulka Hiiraan State ee uu ku dhawaaqay Cali Jeyte. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala Cali Jeyte ee kale ah Cabdulaahi Sambaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq oo sidoo kale ah wasiirka batroolka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Cali Jeyte ayaa ku adkaystay in uu sii joogayo maamulkiisa iyo magaalada Beledweyn, isla markaana uu qaatay waxa ay qaateen beeshiisa Xawaadle, go'aankan uu yahay mid rabitaan shacab ku dhisan. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharafa iyo xog wareysi isugu jira hoygiisa kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanadan warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaran iyo dadaalka xukuumadda ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadallo loogu dhammayn lahaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadda ka jirta gobolkaasi ee u dhexeysa ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kaasi oo galay in ka badan 4 bilood. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xoojiyo horumarka la hiigsanayo. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, iyadoo ugu dambeyn si wanaagsan la isugu afgartay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro islamarkaana wax heshiisa aana laga gaarin khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka maamulka Puntland.